Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga iyo umuuro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Maadi ee ka qayb ah barnaamijka waxaa sponsor gareeya shabakada kooxda.com. Sidoo kale ha ka tegin Somai B TV iyo weliba dukaanka smartphonada ee electronigan lagu iibiyo ee Zak Phones. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa ninkii ahaa Pep Guardiola. Beryahan waxaa la tilmaamayay Pep Guardiola inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Sheekooyinkaas baa la tilmaamayay, aad baa loo hadalhayay, laakiin isaga baa ka hadlaya, isaga ayaa nooga hadlaya. Horta wuxuu isagu sheegay inaysan jirin cid aan markaa la bedeli karin, cid aan markaa laga maarmayn inaysan jirinba. Laakiin wuxuu yidhi aniga naadiga kubadda cagta Man City mashruuceedu, horta City mashruuc fiican bay iyadu haystaa, sababtoo ah xitaa haddii uu baxo ma ka walwalayso buu leeyahy. Xitaa haddii aniga aan ka tago, wuxuu yidhi, kama walwalayso City, way sii socon karaysaa oo hal maalin kadib hoos uma dhacayso. War fiiriya cunuga Haaland la yidhaahdo, horyaalkan Ingiriiska halkee buu ku wadaa? Waa wax aan macquul ahayn, xitaa maskaxdaada ma gelayso. War canugan meeshu waaba qaribayba, meeshu wuxuu ka dhigayba waxaad moodaaba wax aan jirin oo kale. Horyaalkii Salzburg uu kaga tirsanaa ee Austria ayaad moodaa Premier Leagueiba. War waxaan uu sameynaya canuga macquul maaha. War hat-trickyada fiiri, hat-trick waxaa kula tartamaya saddex hat-trick ama saddexda hat-trick kulamadii ugu degdegsiimaha badnaa ay ku gaareen saddex hat-trick xidigaha. Luis Suarez oo aad taqaanaan 71 kulan bay ku qaadatay. Andy Cole 65 kulan bay ku qaadatay. Ninkii Fernando Torres 64 kulan bay ku qaadatay. Ninkii Van Nistelrooy waxay ku qaadatay 59 kulan, halka Michael Owen 48 kulan ku qaadatay. Kulaha sideed kulan oo Premier League waxaasoo dhan ku qabta aniga waxaas adiga dee meesha canuga hala baaro, hala baaro, kan waaba qaribayba meeshii, waa in wax laga qabtaa baa leeyahy. Haddaba waa la qaadan kari waayey dunida kubadda cagta maalintii derby la daawaday Manchester City Manchester United Axaddii, dunidoo dhanba way qaadan weyday. Maxaa yeelay in la arko raggii ragga ahaa oo halkaa liinta ku cabaya dadku way la yaabeen. Kursiga kaydka markaad fiirisid, 10 Champions League waa markaa halkaa taalla, 10 Champions League, 10 baan ka hadlaynaa. Marka dad 10 Champions League haysta ayaa kursiga fadhiya, midkiiba shan bay markaas isagu u haystaa. Ronaldona shan buu ku guuleystay, Rene Casemirona shan buu kusoo guuleystay. Markaas baa kursiga kaydka markaa liinta uu ku cabayaa. War waxaa la yidhi niyaho odayoo Ten Hagow, saan wax ka bedel, sidaa markaas cid qaadan karaysa ma jirtee. Marka qaar ka mid a mucaaradkuna aad bay u weerareenba odaygii ahaa Ten Hag. Waxaa la yidhi saan waxba laguma dhaqee, Casemiro meesha ku fadhiya, Ronaldo haba isaga jire. Laakiin McTominay dadku way qaadan waayeen markay arkeen McTominay meesha soo madax diiran. War waxaa la yidhi ninkaa meesha noo taagnaanine naga wada. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Arsenal. Ani horaan idinku sheegay, waxaan idhi Arsenal sanadkan waa City, Artetana waa Pep Guardiola. Ha dee odagu waxa waaye odagoo tinta ka guurta dhawaanaad arkaysaa, Pep waa ekaadayba, sababtoo ah City waxay sameynayso iyo Arsenal waxay samey wax kasid. Fiir adiga kulamadii ciyaareen kuli waa soo ordayaan, waa kana meesha la taagan yahay, waxba kama socon, hiya hiya la taagan yahay, waa soo ciyaareysaan. Toddobaad kasta waxaad ku arkaysaa Arsenal oo halka ugu sarreysa fadhida, ama ku aadi wax weyn ama wax yar ku aadi. Liverpool iyo tan ku dhici doontaan ka yaabana aniga. Liverpool saas u kala qalloocan baa u tegeysa kulaha Arsenal iyo Arteteeda. Artan tan laydinku dhigi doono reer Liverpool haddaydan istuusinina, walle warbaa idin sugi doona, warbaa idin sugi doona. Saan dad markaasi lagagama hortegi karayo sida kelmaddu macna u leedahay. Sanadkan odaygii Messi waa kacsan yahay. Odaygii Messi ahaa sanadkan waa sanadkiisii baa leeyahy. Malaha Champions League waa sanadkii uu qaadi lahaa. Markaad aragtid gool isagu dhowaan laad xore isaguu dhaliyey, waa laga yaabay free kick, weliba xitaa free kickada rigooro la arki jiray oo kulamo xiriira kulankan rigooro dhaliyay, back to back uu dhaliyey, free kickia back to back loo dhaliyay. Odagu waxaad arkaysaa mustawihiisii ugu fiicnaa horta isagu ku jiro. Ha koobka dunida iyo Champions League habeen dhaxaasna waa la weydiiyey, waxaa la yidhi niyow Champions League iyo weliba markaa koobka dunida kee qaadan lahayd? War wuxuu yidhi inkaaranadiina ma kuwaasaaba la isku qaataa, ma labadaabaa la isbarbardhigi karaya? Wax aan caqliga galayn baad wadaan buu yidhi, ka dhaqaaqa meesha. Waa ka fiijiyey markaasi odagu. Waxaa leeyahy mustawa cajiib buu isagu ku jira, aad baana loo ammaanaya nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay sameynayso, weliba xitaa waa unbelievable baa leeyahay. Ha ninkaa waxa uu isagu hadda sameynayo lagama shakin karayo sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa cajiib ninkan Messi. Messi waa tegayba hadda mustawaha uu ku jiro.
Messi kama shakin karaysid xitaa. Haddaba odaygii Arsene Wenger ah baa la hordhigay sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo weliba markaasi taariikhdu joogi jiray iyo farqiga hadda udhexeeyay meeshay hiigsan karayso. Horta waa ammaanay mashruuca Arteta, waxyaaba badan buu isagoo ka hadlay, isagoo sheegay nadiga meel dheer inay gaari doonto, waana dhiirigeliyey markaasi. Xitaa mar dhowaan bay ahayd markuu ka hadlay uu lahaa waqti dheer baan anigu markaasi ku qaatay buu yidhi, waxay ahayd waqtigaa ka hor inaan ka tago. Hadda mar la weydiiyey kusoo noqoshadiisa hataa waa isagoo waa diiday. Wuxuu yidhi Arsenal marka laga tago Liverpool Mane iyo weliba markaasi Darwin Núñez baa saameyn ku yeeshay buu yidhi. Darwin Núñez horta saameyntiisa waa muuqataa buu yidhi. Sidoo kale ninkii Mane ka tegitaankiisana kooxdu kumayan faa'iidin, marka lagu daray keenida xidigan kalena kooxdu kamaysa faa'iidaysan baa leeyahay, sababtoo ah iyadu ka bixitaanka dadka intooda badan ama xidigaha intooda badan ma filaynin Mane baa baxay. Dadka waxay islaayeen Salax baa baxay, lakiin aniga waxaan imisaan lahaa, waxaan idin yidhi ninkaa aamusan baa ka daran kan markaasi taagan, maxaa yeele mar qura buu qarxay waana lagu kala tegay markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa war farxad leh ka helaysa sheekada ku saabsan Zubimendi iyo weliba markaa qaadashadiisa. Dabcan ninkii Xavi Hernandez horta ninkaas buu ku dhagan yahay. Sheekada ku saabsan ninkan aad baa markaas maalmihii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Nadiga kubadda cagta Barcelona la xiriiriyey. Barcelona wiilka waxay u aragtaa mid xilciyaareedka iyo safkeeda marka ay keeni karayso, weliba xitaa cajiiba. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Zubimendi in laacib sinaba aan markaa looga maarmi karin isagu yahay, isla markaana unbelievable uu yahay. Waxaana intaa lagu darayaa Busquets bedelkiisa ayaa loo arkaa baa layidhi. Waxa uu isagu sheegay inuusan ka walwalin wararka sheegaya in Barcelona la xiriiriyey, weliba markaa kooxaha waaweyn, kooxaha weyn in lala xiriiriyo, aniga waxaas kama walwalayo buu yidhi. Mustawigayguna waa wataa, diiraddeedana ma luminayaan, aad baan aniga ugu faraxsanahay. Sidaas buu isagu tilmaamayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ninka wuxuu leeyahay aniga waxaa meelaha lagu wareejinayo waxaas hoos waxba iima dhigayaane, diyaar baan u ahay challenge kasta inaan galo. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka markaasi lagu magacaabo Gakpo mar kale naadiga kubadda cagta United inay isku dayi karayso. Aad bay markaasi u daneynaysaa, sababtoo ah ninkan ma sahlana mustawaha uu isagu markaa la sameynayo kooxda kubadda cagta PSV. Aad buuna u fiican yahay, waa wiil la ammaanaya runtii oo aad markaa wacdaro u sameynaya. Wiilka ma sahlana, maxaa yeelay waxa uu isagu sameynaya waa waxaadan ka shakin karin runtii. Wiil cajiiba, mustawa markaasi waawa soo bandhigaya. Marka de wiilka haddaad heshaan ta u socotiinba hade wiilka United marka waxay doonaysa isagii inay soo qaado, lakiin Antony bay keensadeen. Haddana waxay doonayaan ninka qiimihiisa way weydiiyey, marka haddii uu ka jabayan way soo qaadan doonaan. Malaha booska Rashford bay ka ciyaarsiinayaan. Ilaa hadda Jadon Sancho ayaa la doonaya lala tartansiiyey baa leeyahay, ama markaasi Antony, maxaa yeelay xidiga haddii xidig kale lala marka xidiga xidig kale haddii laloo keeno backup u noqonayo, waa shaqaysanaya. Marka dunidu baa sidaas ka noqotayo. War odaygii Cristiano Ronaldo xaaladan markaa qurux badnayn buu ku jiraa odaygii dhammaa. War waxa United ay sameynaysa yaa ummadda yaa ka qabsada? Maxay ahayd war naadi weyn oo United la yidhaahdo in sidaas ay u dhaqanto? Waa laga yaaban yahay, caqliga ma galay baa layidhi. Maxaad ka wadaan odaygii Cristiano in sidaas ay ula dhaqantaanna? Wax la qaadan karayaba maaha. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka isagoo cajiib inuu yahay, ee islamarkaana nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United uu doonay inuu isaga tago. Weliba kulankii ugu dambeeyay yeesheen isaga iyo weliba ninkii ahaa markaasi ninkii caanka ah taqaaneen Jorge Mendes oo wakiilkiisa, waxaa laga hadlay ninkan January iyo bixitaankiisa. Markaasi diyaar baaba loo yahay, adagu waxaa leeyahay meel kale baa la geenaya. Maxay tahay? Maxaaba loo circiirsanaya, wax looga sheegaya? Odagu ma dulqaadan karaya baa leeyahay. Dulqaad intaa ka badan odaygu kuma jiro. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan diyaar inuu u yahay meel kasta isagu inuu u dhaqaaqo, sida kelmaddu macna u leedahay. Ninkan diyaar buu yahay, waa ka tegi doonaa baa leeyahay Manchester United. Xogihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United iyaduna iskuday ay sameyn doonto saxiixo dhowr ay rabaan iyagu inay soo qaataan. Markaad fiirisid waxaa leeyahay wiilkii markaa Nkunku ah Chelsea baa markaa ku qaadaysa. Liverpool waxay kula tartamaysaa nadiga Real Madrid wiilkii Youri Tielemans ahaa iyo kooxo dhowr oo raba markaasi hadda doonay wiilka inay soo qaataan. Laakiin Sevilla oo kale waxa ay doonanaysaa Anthony Martial bale Valencia bay markaa la tartamaysaa. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hardan adag bay la kulmi doontaa wiilkii Dusan Vlahovic ay Chelsea baaba soo gashay oo rabta wiilkan inay qaadato. Si sheer garee saaxiibadin la wadaaga. Salaam.